Annaga ka qoys ahaan markaan iswaraysanay, waxaa noo soo baxday in ay tahay cidda kiiskan hortaagan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aan iska eedeyneynin madaxweynaha oo aan u hayno tuhumo iyo caddaymo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqon karto.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah war cusub oo ka soo baxay qoyska Ikraan Tahliil oo sheegay in caddaymihii kamerooyinka kiiska gabadhooda la tirtiray. Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta la kulmay qoyska Ikraan Tahliil iyo qoyska Ikraan Tahliil oo cabasho horleh u gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba maxay ka wada hadleen Rooble iyo qoyska Ikraan Tahliil? Xog arrintaasi ku saabsan ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo qiray in doorashada golaha shacabka ay ka socon laadahay madaxda dalka oo khilaaf xal loo waayey uu ka dhexeeyo. Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta si adag ula hadlay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa gobollada waqooyi, kuna canaantay in doorashada golaha shacabka si deg dega loo bilaabo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad janalkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiga maamulka doorashada kuraasta gobollada waqooyi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulankaasi warbixin uga dhegaystay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIEIT iyo kan maamulka doorashada gobollada waqooyi ee SIEIT loo soo gaabiyo. Xubnaha loo xil saaray maamulka doorashooyinka ka socdo dalka ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey warbixinno ku saabsan halka ay marayaan howlaha u diyaargarowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ku mathali doono dhanka Somaliland. Sidoo kale kulankii galabta ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana guddiyada kala duwan ee uu la kulmay maanta waxa uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha horyaallo ee ugu horrayso soo xulista ergooyinka iyo bilaabidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan weli dalka ka bilaabanin. Guddoomiye Maxamed Xasan Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore sheegay in maamulada qaar aysan weli soo dhammaystirin doorashada kuraasta aqalka sare oo ay ku harsan yihiin maamulada sida Galmudug iyo Jubbaland, ayna rajaynayaan in lasoo dhammaystiro doorashooyinkaasi. Waxa uu sheegay guddoomiye Ciro in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay bilaaban doonto maalmaha nagu soo aadan, islamarkaana ay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashadaasi ay ku dhacdo 50kii maalmood ee loo qabtay. Sidoo kale guddiga doorashooyinka guddoomiyaheeda ayaa tilmaamay in xubnaha guddiga ay wadaan howlo badan oo ku aadan diyaargarowga doorashada golaha shacabka, waxaana uu xusay in ay wadaan shaqooyinka lagu dardargelinayo doorashada. Guddoomiye Ciro ayaa carabka ku dhuftay in toddobaadkan la xarayn doono guddiyadii ugu horreeyey ee soo xulayo ergooyinka soo xuli lahaa xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana dhowaan la gudageli doono doorashada aqalka hoose. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa dhanka kale tilmaamay in khilaafyada siyaasadeed ay qayb ka yihiin waxyaabaha keenay dib u dhacyada doorashada ku yimid, balse iminka laga gudbi doono arrintaasi. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa war ka soo saaray arrinta ku saabsan kiiska gabadhooda. Qoyska Ikraan Tahliil oo ay horkacaysay xildhibaanad Aamina Maxamed oo ah xildhibaanad ka soo jeedo beesha Gaaljecel, aadna isugu dhow yihiin Ikraan Tahliil, ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay in kiiskaasi uu ka socon laayahay madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale Fahad Yaasiin. Xildhibaanadda oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay dhanka kala tilmaamtay in dhammaan caddaymihii kiiskaasi la tirtiray. Caddaymaha la tirtiray ee xildhibaanadda ay soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ah caddaymihii ay duubtay kamerada qarsoon ee CCTV da markii Ikraan gurigeeda ay ka soo baxaysay maalintii dad ugu wardambaysay ilaa gaariga markii lagu qaadayey oo la aaday dhanka godka Jilacow. Xildhibaanad Aamina ayaa sidoo kale soo bandhigtay caqabado hortaagan kiiskaasi in cadaalad loo helo. Waxay sheegtay xildhibaanadda In Madaxweyne Farmaajo uu qeyb ka yahay eedaysanayaasha dembigaasi lagu tuhmayo. Dhanka kale, waxa ay tilmaamtay in qoyska maanta ay la kulmeen Ra'iisul Wasaare Rooble, islamarkaasina ay u gudbiyeen arrimaha ay tuhmayaan oo ah in caddaymaha kiiska gabadhooda la tirtiray. Waxaa dhanka kale xildhibaanadda ay sheegtay in Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta ay u tegeen ay kala hadleen kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana uu ka ballan qaaday in kiiska Ikraan Tahliil uusan marnaba gorgortan ka gelaynin ilaa cadaalad loo helo Ikraan Tahliil. Arrintan ayaa abuuraysaa shaki kale oo la xidhiiro kiiska Ikraan Tahliil oo maalmihii ugu dambeeyey la iloobay, xilli qoyska iminka ay sheegeen in sababta loo bilaabi la'yahay maxkamadda arrinta ku saabsan kiiska gabadhooda ay tahay faragelin ay ku hayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Alxamdu lilah wakafaa, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Caawa waxaan shirkan jaraa-id u qabanaynaa in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno ama aan la socodsiino kiiskii ka wada kiciyey Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto ee Ikraan Tahliil Faarax iyo meesha uu ku dambeeyey iyo meesha ay wax marayaan, inay ummadda Soomaaliyeed aan caawa aan la socodsiino. Waxaan ognahay Ikraan 24-tii bisha in lagu waayey nolol iyo geeri midnaba, meel ay jaan iyo cirib dhigtayna cid sheegta la waayey. Kadibna 28 maalmood oo xog hoose iyo meel kastoo laga raadin kara laga raadiyey Ikraan, wax noo jawaaba aan weynay, wax hadalka naga hoos qaada aan weynay. Maxkamadda aan tagnay ciidamada qalabka sida annaga oo eedeyn dad aan ku tuhmaynay oo ahaayeen shaqo wadaag. 28 maalmood maqnaashaheedii kadib, 2-dii bisha Sebtembar waxaa Raadiyo Muqdisho iyo Somali National TV oo ahaa hay-ad ama wasaaradda warfaafinta ee dowladda lagu shaaciyey ama lagu faafiyey in Ikraan dhimatay ayna gacanta u gashay Al-Shabaab oo ay dileen. Sidoo kaleetana bagga rasmiga ah oo NISA iyadana lagu shaaciyey. Markay intaas dhacday, waxaan qabanay shir jaraa-id sidaan oo kaleeta, annaga oo aan ku qanacsanayn warkii kasoo yeeray wasaaradda warfaafinta iyo hay-adda NISA intaba, caddaynayna in ay marnaba gacanta Al-Shabaab gabadhaas ku bixi karin, hadday ku baxdayna ay tahay mid lagala shaqeeyey oo lala wadaagay oo loo gacangeliyey. Isla maalinkaas waxaa soo jawaabtay qoladii lagu eedeynayey Al-Shabaab, waxay dhaheen wax luga kuma lihin. Maadaama aan tuhmaynay annaga awalba inaysan Al-Shabaab jirin, waxaa noo soo baxaysay mar walba in ay gacanta NISA gabadhaas ku maqan tahay. Waxaan qabsanay looyar 7-dii bisha sagaalaad ee Sebtembar 2021-da. Waxaan dib ugu noqonay maxkamadeenii iyo galkii dacwadda oo noo furneed maalinkaas oo 7-dii bisha sagaalaad. Ilaa hadda waxaan ka warsugaynay maxkamadda iyo dacwaddii aan geynay in ay meel ku ogaato ama si daah furan loo galo kiiskaas. Maanta waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno kiiskii Ikraan ee maxkamadda yaalay. Maxaa ka hagaagay? Maxaa ka hirgalay? Maxaa ka qabsoomay? Ma dhaqaaqay? Xaguu maraayaa? Muxuu u dhaqaaqi waayey haddii uu dhaqaaqay, haddii uusan dhaqaaqinna? Dadaal dheer oo aan ku bixinay maxkamadda iyo xeer ilaalinta, annagoo kaashanayno looyarkii iyo looyaradii nala shaqaynayey, waxay noo caddeeyeen maxkamadda iyo xeer ilaalinta intaba in kiiskan ay ku gadaaman yihiin caqabado badan oo ay suurtagal ahayn in la helo si saxa in loo baaro kiiskan meelna uu ku dhammaado, iyadoo ay sabab oga dhigeen caqabadaha hortaagan inay ka mid tahay in xaruntii NISA ee dhibka ka dhacay ama agagaarkeedii ama meeshii shaqada ay yacni gabadhii ka shaqaynaysa ay tahay, si loo helo xogo iyo tuhmanayaashii la tuhmayay si sax ah in loo ogaado, in aysan suurtagal lahayn in ay galaan oo loo diiday. Waxaa kaloo ka mid ah lamber 2 in taliska maanta uu joogo Nin ka mid ah eedeysanayaashii lagu eedeynayay Ikraan in ay ku lug lahaayeen in uu madaxweynaha xilkiisii dhammaaday uu u yahay taliyihii nabad sugidda, oo asaga in la weydiiye ay tahay, ayna marnaba suurtagal ahayn nin asaga wax lagu tuhmaayey in loogu tago in la baaro. Arrinta saddexaad waxay tahay in loo diiday maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo intii kiiska ku guda jirtay kaamirooyinkii ku xirnaa xarunta nabad sugidda iyo agagaarkeeda, loona sheegay in fiidiyowyadii oo dhan la tirtiray. Caqabadaha waxaa ka mid ah oo ay sheegeen nambarka afraad in marnaba aan loo ogolaanaynin loona fasaxaynin in ay kiiskaas si hufan oo ay u baaraan, cid kasta oo ay rabaan inay wareystaanna aysan wareysan karin. Markii aan maxkamadda intaas kala soo kulannay, waxaan la kulannay maanta prime ministerka oo aan u sheegnay caqabadaha iyo waxa ay jiraan. Prime ministerka wuxuu naga ballan qaaday in kiiska sidii ay shalay oga go'nayd in Ikraan ay cadaalad hesho ay oga go-an tahay, cid kasta oo cadaalad iyo dhibano ahna uu sida Ikraan oo kaleeto uu u rabay inay cadaalad u hesho. Wuuna dhegaystay, wuuna naga ballan qaaday in cadaaladdaas loo helo Ikraan. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno yaa hortaagan cadaaladda, maxay u baari la'dahay kiiskan maxkamadda, maxay tahay caqabadahan waxyaabaha sababayo. Annaga ka qoys ahaan markaan iswareysanay waxaa noo soo baxday in ay tahay cidda kiiskan hortaagan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aan iska eedeyneynin madaxweynaha oo aan u hayno tuhumo iyo caddaymo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqon karto. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga ee u dooda xuquuqul insaanka, ururada bulshada, culummada Soomaaliyeed, cid kasta oo rabta in ay cadaalad hesho ayada nafteeda, qofka inuu cadaalad helo rabo, ama ha ahaado shaqsi ama ha ahaado mas-uul ama ha ahaado shacabe, in uu markhaati ka ahaado waxaan dhacaayo haddii shib laga dhaho in cid kasta ay gurigeeda ugu imaanayso. Kow, madaxweynaha waxa aan ku eedeynayna inuu cadaaladda hor istaagay waxaa ka mid ah maalinkii uu kiiskan bilowday oo uu prime ministerka tallaabo inuu qaaday isku dayey oo uu shaqadii ka joojiyey taliyihii hore ee NISA, madaxweynaha wuu diiday. Wuxuu sameeyey markii uu aqbalay in taliyihii xilka laga qaado, taliyihii uu dallacsiiyey. Wuxuu kaloo dallacsiiyey eedeysanayaasha mid ka mid ah oo lagu eedeynayay in markii ugu dambeysay Ikraan ay gacantiisu ku dambeysay, qofkii u yeeray Ikraan ahaa, qofkii ballamiyey uu ahaa, ayuu wuxuu u magacaabay taliyihii nabad sugidda oo ahayd meeshii laga baaraya kiiskan. Waxaa kaloon madaxweynaha ku eedeynaynaa oo markhaati oga dhigaynaa inuu kiiskan asaga hortaagan yahay in uu u magacaabay guddi ay ka mid yihiin dadkii eedeysanayaasha ahaa oo uu dhahay soo magacaaba dad kiiskan idinla baaro. Waxaa kaloo ka mid ah madaxweynaha inuu hor istaagsan yahay kiiskan, marnaba kama hadlin Ikraan meesha ay ku dambeysay. Ikraan waxay ahayd muwaadin Soomaaliyeed, meesha ay ku dambeysay, meesha ay ka baxday, sida ay wax u jiraan. Intaasoo dhan waxay noo caddaysay in madaxweynaha Ikraan uu wax ka og yahay kiiskeeda ama uu ku lug leeyahay. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay ogaadaan Ikraan kiiskeedii inuu meeshaas maraayo, wax ka hagaaga aysan jirin, wax ka dhaqaaqa aysan jirin. Eeddaas iyo ka dhaqaaqid la-aantaasoo dhanna aan oga dhigayno markhaati ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed garab istaaggii ay u muujiyeen Ikraan waalidkeed iyo qoyskeeda iyo ehelkeeda intaba, sida ay u garab istaageen, sida ay oga damqadeen. Sidoo kaleeto waxaan ka cudur daaranayaa oo aanan jeclayn inaan u jawaabo ama aan ka hadlo dadka qaarkood oo wax magaratada ah oo dhaawacaya waalidka, dhibaataynaya.
Laakiin maalintii ayaga gurigooda dhibka noocaas uu ka dhaco, la arki doono ayaga oo qaylinaayo inta uu cadaaladda ama mas-uul uu ka yahay qof ayaga ehel ama qaraabo yihiin u qaylinaya in aysan gabar yar oo dhimatay oo la dilay in aanan yacni dalka loo burburin karin, iyadoo oo ay jirto dhiigga bini aadamka wax kasta inuu ka qiimo badan yahay ama muwaadinka Soomaaliyeed inuu wax kasta ka qiimo badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan oga baahannahay garab iyo garab istaag si ay hooyo Qaali iyo aaba Tahliil ay u helaan cadaalad. Waa mahadsantihiin.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo miina baarisa waxay ka sameeyeen inta u dhexayso deegaanada Sabiid, Caanoole iyo weliba Mareerey oo hoos yimaado degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa waxaa halkaasi ay ka soo saareen dhowr miino oo ay ku eedeeyeen in dagaalyahanada Al-Shabaab ay waddada ku aaseen, waxaana sidoo kale isla goobtaasi lagu burburiyey miinooyin kale. Saraakiishii hogaaminaysay ciidanka howlgalka samaysay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka la fuliyey uu ahaa mid lagu xaqiijiyey amniga deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in marar badan qaraxyo miino nooca dhulka lagu aasa ah ay ka dhaceen Shabeellaha Hoose, islamarkaasina khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen dad shacaba oo waxba aan galabsan. Ciidanka xoogga dalka ayaa marar kala duwan howlgallo lagu soo saarayay miinooyin sidani oo kale waxay uga fuliyeen deegaano kala duwan, waxaana xusid mudan in gobolka Shabeellaha Hoose uu yahay gobolka ugu amniga xun gobollada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxda Taalibaan iyo Maraykanka ayaa kulankoodii ugu horreeyey maanta yeeshay. Maraykanka iyo Taalibaan ayaana wadahadalkoodii ugu horreeyey oo foolka fool ah waxa ay maanta ku yeesheen dalka Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibidda ee Afghanistan ee maamulka Taalibaan, Amiir Khan Mutaqi, ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo heshiisyadii Febraayo 2020-ka oo ay ku jiraan ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO, iyo ballanqaadkii Taalibaan oo ah in laga hortago Alqaacida iyo weliba in ay Afghanistan ka howlgasho. Mutaqi waxa uu sheegay wafdiga Maraykanka kulanka uga qayb galay in ay sidoo kale ka go'an tahay inay gacan ka geystaan tallaalka COVID-19 iyo arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Waxa uu sheegay in Taalibaaniyiintu ay diyaar u yihiin inay wanaajiyaan xiriirka ay la leeyihiin beesha caalamka, waxaana uu sidoo kale uga digay dalna in uusan faragelinin siyaasadda gudaha dal kasta. Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.